Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib ugu celisay haweeney gurigeedu ka maqnaa 25 sano, sida warbixintan inoogu eegayo wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Taarii dowladii dhexe kadib ayay dugaashanayeen qoysaskani dhulkan uu ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka kooban yihiin saddex qoys. Waxa ay sheegeen in dad dana gaar ah leh ay soo hungureeyeen dhulkan, islamarkaana ay doonayaan in magaca dowladeed ay ugu saaraan. Waxa ay tilmaameen in shakhsiyaadkaasi ay dowladda u soo mareen magaca hay-adda nabad sugidda si dhulkaasi looga baneeyo. Iyagoo wejiyadooda murugo ka muuqato ayay sheegeen inaysan haysan meel kale oo ay gabaadsadaan, maadaama dhowr iyo 20 sano ay ugu dulqaadanayeen colaadihii daruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray. Madaxda dowladda ayay ka dalbadeen qoysaskaasi in ay soo farageliyaan, maadaama naloo adeegsada bay yiraahdeen ciidamo ka tirsan kuwa qaranka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed degan gurigan. Waxaan cabasho ka muujinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada hay-adda nabadgudda qaranka Soomaaliyeed oo isku dayda dhulkeena inay xoogto oo xoog ay nooga qaado, iyaduna aysan ku qaadahayn inay degto ee dad kale oo dana gaara leh ay u qaadayso. Annagu kama filayn dowladda federaalka Soomaaliyeed in maanta nabad sugiddi ee qaranka Soomaaliyeed in loo adeegsanayo hab qabiil iyo hab laaluush, kamaana filayn.
Waxaan nahay cabasho, waxaan tirsanaynaa cadaalad xumo, waxaan tirsanaynaa in haddii naloo adeegsado ciidankii qaranka oo qaranka matalaya naloo adeegsado oo dad shacaba oo dana gaara leh ay noo adeegsadaan, ee nala ku xirxiro, ee nala ku dhibaateeyo, ee deegaankan weligeena ku noolay nala ka barakacasho. Annagu waxaan muxuu ahayd Ilaahay ku roon dhulkaan u naqaanaa deegaan annagaa deganayn weligeyna, dhaxal baan kusoo deganayn, walaalkaynaan deganaay, adeerkaynaan deganaay, intaasaan kusoo deganayn. In dowladdu noogu timaado diidi mayno oo ama asaga naloo sharciyeeyo ama mid kalena la dejiyo, laakiin waxaan diidaynaa nin annaga aan deganayn oo shacaba oo sideenna inuu noo adeegsado ciidanka qaranka.
Haddii dhulkaas dowladi u baahato, nidaamka dowladdu wax kula wareegto, shacabka deganoo intaas deganayna ay wax ugu qabato, waana nidaam la yaqaan wey. Laakiin in dad shaksiya oo doonaya in dadkaana laga kiciyo, dadkaana la dejiyo, in loo soo adeegsado ciidanka qaranka, annaga waxay nala tahay gef, mana qaadan karno, mana noo cuntanto. Billahi towfiiq.
Dhulkan intaan deganayna dowladda Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilaabato waxaa naga soo gaaray dhibaatooyin badan. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxaa nooga dhintay nin wiila nooga dhintay meeshaan 14 jir ahay. Waxaa ku dardaray baabuur laamiga, waxaa ku dardaray baabuur Cabdibile ah oo ciidamada dowladda ay wateen. Ilaa hadda wax noogala qabto ma jiraan, xaqna nagalama siin. Hoobayaashii dowladdii ee dib u heshiisiinta Cabdullaahi Yuusuf, gaadiidka booliska lagu qabanaya shirka dib u heshiisiinta, waxaa iga dhimatay laba gabdhood iga dhimatay oo hoobayaashu ku dhaceen. Marka dowladdu intaasna annaga nama soo xasuusan, nama aysan dhihin maxaa idin gaaray. Maanta inayna yidhaahdiin dhulkaanaan leenahay ama dhulkaanaan u baahanahay, ay dad inta usoo adeegsadaan ay noola soo aado, aadaan uga xunahay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.